Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga. Qisadaani sida la sheegay waa qiso dhab ah oo dhacday, waxayna dhacday zamankan aan ku jirno. Waxaa la sheegaa in uu jiray nin dhalay saddex carruur ah, kuwaasoo kala ahaa laba wiil iyo hal gabar. Wuxuuna ninkan aad u jeclaa gabadhiisa, wuxuuna jacaylka uu u qabay awgii siin jiray in ka badan inta uu siiyo carruurtiisa wiilasha ah. Dhowr sano kadib waxay gabadhiisa ku biirtay kulliyadda caafimaadka, taasoo muddo kadibna ay ka qalin jebisay. Markaas bay u tagtay waalidkeeda iyadoo aad u faraxsan. Kadibna waalidkeeda ayaa isna aad ugu farxay guusha ay gaartay gabadhiisa. Kadibna wuxuu u dhigay xaflad aad u ballaaran, wuxuuna ugu soo yeeray dhammaan saaxiibadeeda iyo qaraabadeeda si uu uga farxiyo gabadhiisa. Kadibna waxaa dhammaatay xafladdii, wuxuuna mid walba gabadha iyo aabbaheedaba kala aadeen hurdada. Markii la gaaray habeenbarkii ayay gabadhu si degdeg ah uga soo kacday hurdada, iyadoo ooynaysa oo aad u cabaadaysa, waxayna gacanta ku haysatay caloosheeda. Kadibna si degdeg ah ayay ugu tagtay aabbaheeda, waxayna ka toosisay hurdada. Aabbaheed ayaa aad uga argagaxay oohinteeda iyo cabaadkeeda. Waxay ku tidhi, "Aabbow, waxaan xanuun daran ka dareemayaa calooshayda. Waxaan u malaynayaa in ay naftu iga bixi rabto." Aabbaheeda ayaa intuu soo istaagay u keenay cabitaan diiran ilaa ay ka degtay. Gabadhuna waxay bilowday in ay qur'aan isku tufto, balse xanuunka ayaa marba marka ka dambaysa aad ugu sii badanayay. Waxayna tidhi, "Yaa Rabbi ishfinii fa anta waxdaka shaafi." Ilaahayow i caafi, adiga unbaa wax caafiyee. Balse xanuunku waa uun ku sii siyaaday. Markii la gaaray subixii, gabadha ayaa aad u oyday oo qaylisay, waxayna aabbaheeda ku tidhi, "Aabbow, i badbaadi oo wax ka qabo xaaladdayda, uma adkaysan karo xanuunkan." Kadibna aabbaheeda ayaa qaaday, wuxuuna u geeyey dhakhtarkii ugu caansanaa magaalada. Wuxuuna aabbihii dhakhtarka ku yidhi, "Digtoore, gabadhayda waxay xanuun daran ka dareemaysaa caloosheeda, xanuunkaasoo ka keenay oohintan, aniguna uma dulqaadan karo oohinteeda." Kadibna dhakhtarkii ayaa gudagalay in uu baaritaan ku sameeyo gabadha. Kadibna waxaa wejigiisa ka soo muuqatay calaamadaha farxadda iyo raynraynta. Wuxuuna gabadha aabbaheeda ku yidhi, "Bishaarayso niyahow, gabadhaadu waa xaamilo." Aabbihii ayaa aad uga argagaxay warkaas, wuxuuna naftiisa ku yidhi, "Sidee bay gabadhaydu xaamilo ku noqotay, maba aysan guursanine? Ma faaxisho ayay samaysay gabadhayda?" Wuxuuna carooday caro aad u daran. Kadibna wuxuu gabadhiisa ku celiyey guriga, isagoo ku fekerayay in uu dilo oo uu ka takhalluso. Balse wuxuu ahaa nin mu'min ah, wuxuuna iska naaray shaydaanka, wuxuuna dembidhaaf weydiisay Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Kadibna wuxuu u tagay gabadhiisa iyadoo ku jirta qolkeeda, iyadoo aad u murugsan, wuxuuna ku yidhi, "Maxaad sidaan u samaysay gabadhaydiyey? Sooma ogid in ay tahay dembi aad u weyn?" Waxay tidhi gabadhii, "Aabbow, ma waxaad rumaysanaysaa in aniga aan samaynayo arrimo noocaas ah?" Wuxuu ku yidhi, "Wallaahi waan rumaysanayaa." Waxay ku tidhi, "Aabbow, waxaan ku dhaaranayaa Allaha samada taagay tiir la'aan, Waxaan ku dhaaranayaa Allaha dhulka ku kor fidiyey biyo fadhiya. Waxaan ku dhaaranayaa Kacbada Rabbigeeda. Waxaan ku dhaaranayaa Allaha carshiga iska leh in aanan samaynin dembigan aadka u foosha xun. Markaas buu aabbihii qalbigiisa wax xoogaa degay oo nafisay. Wuxuuna ku yidhi, waxaan aadi doonaa dhakhtar kale. Kadibna waxay u tageen dhakhtar kale. Wuxuuna ku yidhi, Digtoore, waxay gabadhayda ka cabanaysaa xanuun aad u daran oo ka haya ama ka hayay qaybta hoose ee caloosheeda. Waxaan u geeyay dhakhtar, wuxuuna ii sheegay in gabadhaydu ay xaamilo tahay, mana aysan guursan gabadhayda. Dhakhtarkii ayaa baaritaan ku sameeyey, kadibna wuxuu ku yidhi, waxaa lagama maarmaan ah in raajo la saaro. Kadibna aabbihii ayaa sameeyey wuxuu ku taliyey dhakhtarka. Kadibna wuxuu ula soo laabtay dhakhtarka. Markuu eegay raajada ayuu dhakhtarku u sheegay jawaab argagax leh. Wuxuuna ku yidhi, ha murgin aabbow, gabadhaadu waxay ka cabanaysaa xanuun daran oo ka haya caloosheeda. Markaas buu aabbihii aad u murgay, wuxuuna naftiisa ka xakamayn waayey in uu ooyo. Markaas buu gabadhiisa intuu habsiiyey ku yidhi, isaamax gabadhaydiyey, waan ku dulmiyey, xumaan ayaan kaa malaystay. Markaas bay gabadhii ku tidhi, aabbow, sidee baan kuu saamaxaynin adigoo ah waalidkayga? Wallaahi xitaa haddaad igu samayn lahayd ama igu samayso intaan wax ka weyn, mar walba waan ku saamixi doonaa. Adigu aabbahay baa tahay, aniguna gabadhaada ayaan ahay. Waxaad doonto igu sameey aabbow. Aabbihiina kama zuulin in uu la ilmeeyo. Kadibna dhakhtarkii ayaa ku yidhi, ha murgin aabbow, xanuunkeeda waan la tacaali doonaa Alle idinkiisa subxaanahu wa tacaalaa. Waxaana ku bilaabi doonaa qaybta koowaad ee daawada. Allena khayr ka filo subxaanahu wa tacaalaa. Kadibna aabbihii ayaa gabadhiisa watay oo ku soo celiyey guriga. Wuxuuna ku yidhi, ha murgin gabadhayda, tani waa wuxuu Alle qoray subxaanahu wa tacaalaa. Kadibna aabbihii ayaa u jihaystay inuu salaad tukado oo uu baryo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaalaa oo uu ku ooyo. Gabadhuna waxay samayn jirtay isla sidaas oo kale. Waxay Rabbigeeda baryi jirtay habeen iyo maalinba. Waxayna iyadoo daawadana qaadanaysa Rabbigeeda baryaysay muddo 6 bilood ah. Waalidkeeda sidoo kale Alle ayuu u tadarruci jiray subxaanahu wa tacaalaa. Kadibna waxay aabbaha iyo gabadhiisuba ku laabteen hosbitaalkii si ay u soo qaataan daawada qaybteeda kale. Balse wuxuu dhakhtarku la fajacay wixii dhacay. Wuxuuna ku yidhi, tani waa mucjiso, tani waa mucjiso ee maxaad samayseen? Waxay dhaheen, wallaahi wax kale maanan samaynin baryada aan Alle subxaanahu wa tacaalaa baryaynay mooyee. Kadibna dhakhtarkii ayaa yidhi, tani waa mucjiso aad u weyn. Waxay gabadhu gebi ahaanba ka caafimaaday xanuunkeedii darnaa. Dad yar ayaana ka caafimaada xanuunkan markuu gaaro heerkan. Markaas bay dhammaantooda wada farxeen. Wuxuuna aabbihii gabadhiisa soo ceshtay isagoo aad u faraxsan. Wan ayuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa dartiisa u gowracay, wuxuuna u qaybiyey fuqarada, isagoo dhahaya, alxamdu lilaahi aladii shafaa ibnatii min haada addaa'i alkhabiith. I cafi gabadhaydiyey. Gabadhiina waxay tidhi, aabbahaygiyow, wallaahi xitaa haddaad samayn lahayd intaas wax ka badan, baariyad baan kuu ahaan lahaa ilaa aan ka geeriyoodo.
Kadibna aabbihii ayaa farxad la ilmeeyey, isagoo Allena u mahadceliyey subxaanahu wa tacaala. Ha ka baqanin shay ku argagax geliya, mar walba Alle isku xer oo tala saaro, Alle ayaa kula jiri doona subxaanahu wa tacaala. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.